Wafdi horkacayo safiirka u fadhiya Soomaaliya Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxauna kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Jubbaland. Sida warkaan oo mar kale kaga soo diray magaalada Kismaayo wariye Cabdicasiis Garyaqaan.
Wafdigan saddex geesoodka ay maanta soo gaaray xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay kala yihiin xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adda qaxootiga adduunka iyo dalka Kenya. Wafdigan ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo saxaafaddu ka ahayd mid dabajooga ayaa markuu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, safiir ku-xigeenka dalka Soomaaliya u fadhiya dowladda Kenya Maxamed Sheekh Cismaan iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, UNHCR iyo dowladda Kenya. Socodkoodu wuxuu ahaa sidii loo soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaan isku afgarannay qaabka horeba loogu heshiiyey oo ahaa saddex geesoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo UNHCR heshiiska horey u galeen oo soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalka Kenya ku dhaqan dib loo soo celin lahaa. Haddii la soo celin lahay marka qaxootigu wuxuu u baahan yahay in loo diyaar garoobo soo celintii. In la iska soo guryo noqdo ma ahan ayadoon loo diyaarin waxay u baahnaayeen sida deegaankii, waxbarashadii, biyihii iyo caafimaadkii. Annagu haddaan Jubbaland nahay waxaan u ballan qaadnoo siinay dhulkii ay degi lahaayeen qaxootigaas.
Waxaan maanta u nimaadnay in aan hore u qaadno shirarkii hore u socday, maantana ay maamulka Jubbaland ay na siiyeen oo kacay madaxweyne ku-xigeenka dhul loogu talagalay in dadkaasi lagu soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa in heshiis miradhala uu noqdo. Annaga ka safaarad ahaanna waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay Soomaalida ku nool waddanka Kenya, ha ahaadeen qaxooti, ha ahaadeen ganacsato, ha ahaadeen dad Soomaali ah kale ee ku nool waddankaas. Aad ayayna noo qoseynaysaa arrintaas, waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno.
Waxaa maanta halkan laysugu yimid arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha sidii loogu dhisi lahaa dhul ay degaan, kuwa soo noqonayana ay u soo degi lahaayeen halkaas. Ay ka qayb qaadanayaan hay-adda UNHCR, hay-adda qaxootiga ee iyaduna Kenya ee dadka qaxootiga gacanta ku haysa, komishinka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo komishinka Jubbaland u qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootiga, sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee iyaduna Kenya iyo dowladda federaalka ah. Intaasoo dhani waxaa halkan maanta loo wada joogaa in arrimahaas xal loo helo.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.